Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo. Yaa hooyo. Aminkaygana ma sugnaa ani xaali gurigayga ma hooyan, habeen horena gurigayga uma hooyan.
Inkastoo dembiilihii falkan geystay uusan dhacdadan foosha xun ku matelin qaranka ama cid kale, haddana hooyo Firdowsa oo si dirqi ah ku badbaaday iyo wiilkeeda Cabdisalaan oo dhibka la kulmay waxa ay qabaan tabasho ah in lagu dhibaateeyey shaarka qaranka loona adeegsaday hub, xoog iyo wakhti ay xaqu lahaayeen in iyaga lagu ilaaliyo.
Haa hooyo, anigoo oo sidaan markaan arkay nimankan labada nin oo hubaysan markaan arkay baan aniga halkan ayaan jiiday, daaqadaan furtay, shabaqanaa meesha iiga dheganaa, shabaqanaan baxsanaayey, waana qaylinayay, qaylinaan qaylinay ugu aaminsanayey, xabadaasaa meeshaas ku dhacday oo soo riday.
Waa dhacdo xanuun badan. Hooyo Firdowsa oo ah danyar halgan adag ugu jirtay korinta saddex carruura oo ay keli ku tahay korriimadooda, aabbahoodna uu la xanuunsan yahay xanuunka dhimirka, waxaa xilli saqbar ah gurigeeda xoog ugu galay askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda federaalka, kaasi oo ugu dambayn kufsaday wiilkeedii curadka ahaa.
Dhacdadaas waxay ahayd habeenkii Sabtida oo ay ahayd bisha 12 taariikhda. Anoo gurigayga jiifo ay 8 saac tahay habeennimo aa laygu soo weeraray laba nin oo iskarta dharka militariga xiran. Hadday soo weerareen aniga shanqadhaan maqlay, shanqadha haddaan maqlay neecla yaraan haystay, waa ifiyey. Haddaan ifiyey shanqadhi waa la joojiyey. Aan jebinayay daaqadii baa iisoo fuqday, aniga tan yar oo markaa aan iisoo kacday dirshadaan kala booday. Dirshadii haddaan kala intaan dirshadii kala boodin oo meesha aan fujinaya waxaa dhacday xabadii ugu aaminsiinayo. Banaankuna taagan yihiin labada iskari, banaankay taagan yihiin, xabadii la soo riday oo laigu aamusinayo. Waan aamusay. Markay xabadii dhacay tiri ee meesha qaac tiri, aasigadeedii soo daadatay. Ana meeshaan aniga gabadhii ka boodnay. Markaan arkay inaan waxba i gaarin baan gabadhii la cararay.
Daaqadan aad arkaysaan ayay hooyo Firdowsa kala soo baxsatay gabar ay dhashay oo 8 sano jir ah oo ay u arkaysay in iyadu ay kaga nugushahay dhibka dhici kara wiilasha markaasi gudaha qolka xilliga falku u dhacayay ay uga soo carartay, iyada oo weliba markaasi rasaas uu ku furayey askarigii halkan falka ka geystay gurigan soo weeraray, inkastoo Alla uu ka badbaadiyey qoyskan in rasaasaas ay dhibaato u geysato.
Adinkii ugu dambeeyey hadduu dhacay waa laysoo raacay, wiilkaabaa ninkaba saa looga kor qaaday, kii kalena maana ugu imaanin, iyo qorigii iyo sakiin iyo kabihiisii aa meesha laga bixiyey. Wiilka ninkan waa qaawanaa, intaasaa uu joogay surwaalkii ciidamada, buumihiina wuu xirnaa, intaasna surwaalkaa u taagnaa, kabihiisiina meeshana laga qaaday, qorigana meeshaa laga qaaday. Tuuryada haddaan bilownay waa lasoo bixiyey, mootaa la saaray, mootadii aan ku hubsanay saldhigga.
Dhakhaatiirta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo loo geeyey wiilka ayaa xaqiijiyey in wiilka fal kufsi ah loo geystay, sida ay inoo sheegtay hooyadiisa.
Saasay hooyo arrinta u dhacday. Haddana maantana CID isbitaal Madiinana la geeyey. Isbitaal Madiinana hooyo waxaa la yidhi wiilkan ninkan wuu fara ku xumeeyey. Sidii baa lasoo gudbiyey, misna CID yaana loo gudbiyey, CID yaana ninkii qaabishay maanta oo xaraysay.
Walow uu xiran yahay ninkii falkan geystay, howshana ay gacanta ku hayaan hay-adda CID da iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dalka, haddana Cabdisalaan Yare ayaa dhibano la ah falkan ka baxsan diinta, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee loo geystay, waxaana hooyadiis ay u dalabtay in wiilkeeda uu cadaalad helo.
Ninkan hadda maadaama uu ii xiran yahay, hadda maanta CID da iigu jiro, waxaan ku faraxsanahay inaa maxay ahayd wax la ii qabto oo dowladda Soomaaliya wax ii qabato, dowladda Soomaaliya wax ii qabato. Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo. Yaa hooyo. Aminkaygana ma sugnaa ani xaali gurigayga ma hooyan, habeen horena gurigayga uma hooyanin. Laba meeloodaan xalay kala seexda, dhafar saa'id ahna waan iga muuqda iyo dhibaato saa'id ah. Gurigayga waa u jeediin.
Falkan kufsiga ah oo ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxaa ka horreeyey fal isugu jiray kufsi iyo dil loo geystay Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar yar oo sannadkan ka qalin jebisay dugsi sare, islamarkaana nolosha hami sare ka lahayd. Waxaana falalkan aad u cambaareeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, kuwaas oo ku tilmaamay in ay yihiin khatar soo foolle loona baahan yahay in wax badan la iska weydiiyo.